Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani ayaa shir gudoominayay kala fadhi ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey 12kii sannadood ee uu xilka hayay, waxyaabihii uu soo kordhiyey iyo sooyaalkii taariikheed ee goluhu soo maray intii uu soo maamulayay, waana kan isagoo arrimahaasi sharaxaad ka bixinaya.
Mudanayaal, anigoo idinka mahad celinaya wakhtigii dheeraa aynu soo wada shaqaynay iyo waayihii dheeraa ee aynu soo wada marray, mudanayaal, waxaan maanta goloweynaha sharafta badan isugu yeedhay inaan idinla wadaago go'aan muhiim u ah taariikhda golahan iyo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah inaan isu diyaarinayo inaan banneeyo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee aad ii doorateen idinku iguna maamuusteen, kaasoo wakhti dheerna aan idinku matelayey, isla markaana codkiinna iyo kalsoonidiinna aad igu siiseen inaan idinku hoggaamiyo muddadaas. Waxaynu ahayn hal gole oo ka kooban 82 xildhibaan oo ul iyo diirkeeda. Inaan halkan idinku soo gudbiyo taariikhdii golahan soo maray, waxqabadkii iyo horumarkii golahani sameeyey, caqabadihii naga hor yimi muddadaas iyo wixii aynu ka barannay marxaladaha kala duwan. Mudanayaal, sida aad la wada socotaan, golahani wuxuu ahaa golihii 29kii Sebtembar 2005 la soo doortay. Waxaynu la wareegnay oo aan jecelay inaan xasuusiyo duruufihii aynu ku soo shaqaynay si aynu u garanno wixii inoo qabsoomay iyo caqabadii golahan inaga hor yimi. Golihii inaga horreeyey waxaan ka dhaxalnay oo aan kala wareegnay hal hool oo shirar ahaa oo ahaa mid kooban, dhisma ahaana aan loogu talagelin inuu noqdo gole baarlamaan. Wuxuu ka koobnaa 5 xafiis oo keliya, shirguddoonku hal xafiis buu wadaagi jiray. Shaqaalaha golaha aan xilligaa golaha ugu nimi wuxuu 21. Yaal, maanta Ilaahay mahadii, goluhu waa mid aada uga duwan, isla markaana waxa lagu farxo ah inay noo qabsoomay muddadaa aynu ka wada shaqaynay. Waxaa ka mid ahaa dhismo xarun baarlamaan oo casri ah oo la jaan qaadaysa baarlamaanada dunida, kana kooban xafiisyo aada u tiro badan, hoolal shirar iyo maktabad oo ugu dambeysay. Waxaa ka mid ah hoolkan aynu maanta fadhino. Waxaynu xafiisyo baarlamaan ka samaynay 5 gobol oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah Awdal, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, si shacbigu ina soo doortay xildhibaanada iyo goluhu isu gaadhaan, shacbiguna u helaan xarumo ay ka helaan xeerarka goluhu ansixiyey.
Xarunta golaha baarlamaanka oo ay xaadir ku ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland iyo dadweyne ka dhur sugayey fariinta uu ku dhawaaqayo gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar khaliya waxaa gudoomiyaha baarlamaanku shaaciyey inuu xilkii baneeyey, waxaana u gacan taagay xildhibaanada golaha oo intii ugu badnay isku raacday inuu xilka banneeyo.
Hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad sanadka 2017, waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn, murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaciyey inuu u tartamayo hoggaanka dalka ugu sarreeya, waxaana uu soo bandhigay qorshayaasha uu xisbigiisu soo kordhin doono haddii uu ku guulaysto talada dalka iyo sharciyadda ee baarlamaanka ku soo kordhin doonaan.
Waxay xukuumaddaydu xoog saari doontaa xaqiijinta madax bannaanida dalka iyo helitaanka ictiraaf buuxa oo qarankeennu u helo beesha caalamka, dhisidda cadaalad iyo garsoor madax bannaan, maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xallinta sicir bararka aafeeyey ummadda reer Somaliland, kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista adeegyada bulshada, daryeelka shaqaalaha iyo ciidanka, oo abuurista dhallinyarada fursado shaqo oo loo siman yahay, la dagaalanka qabyaaladda iyo qoqobka aafeeyey qarannimada, Ugu dambayntii, waxaan dadaal badan u geli doonaa midaynta bulshada reer Somaliland.
Waa markii u horreysay muddo laga joogo 12 sannadood oo uu xilka banneeyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana u tartami doona xubno ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, iyadoo bulshada Somaliland iyo daneeyayaasha beesha caalamka ee Somaliland ay ka war sugayaan xildhibaanada golaha baarlamaanka cidda ay codkooda ku meel marin doonaan, isla markaana noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo ah awoodda saddexaad ee dalka ugu sarreysa. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.